Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka, Facebook baan ku leenahay, maalin ba nagala socotaan. Maanta aroornimadan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay deegaanka Og, Cali Jeeto Cusmaan oo sheegay inay ku guuleysteen wadahadalkii ay la galeen Madaxweyne Xasan Maxamuud, asagoo sheegay inuu dhexda u xiran doono xoreynta ururka Al-Shabaab ee gobolada ay kaga hareen Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha maxaa la yidhaha SSC Khaatumo oo xalay sheegay in saraakiisha ugu sarreyso ee maxaa la yidhaha SSC Khaatumo la maxkamadeyn doono, maadaama ayagu weli aysan garsoorka dhisan, in hay-ada garsoor ay sameysan doonaan. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Jenaraal Gees, isagoo markaas su-aalo fara badan aan ka weydiin doono. Jenaraal Gees, marka hore soo dhawaaw. Marka labaadna waxaan rabaa inaad dhaqaaqa ciidano aada u weyn oo ka jiro deegaanka Oog, labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo Somaliland ciidamo ay soo dhoobeen. Maxaa arrintaasi keenayo? Baryahan dhaqaaqa uu sii kordhay, tababarkii ciidamada loo soo xiray way soo kordheen, SSC ciidamay soo guraysaa, Somaliland ciidamay soo guraysaa. Maxaa meesha laga filan karaa?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Dagaalka u dhexeeya SC iyo Somaliland aad buu usoo xoogeysanayaa. Waxaan arkaynay ciidamada Somaliland oo ciidamo cusub oo dabaabaad iyo gaariye cusub soo dejisatay. Waad ogeydoo inay imaadeen jiidaha, dhuumasho uu ku imaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kadib waxaa imaaday Faysal Cali Waraabe. Haddanana maalmihii ka dambeeyey haddana waxaa imaaday golo wasiira iyo taliyihii ciidanka Nuux Taani. Marka nimankan SC waxay SC ayagu hegan bay ku jiraan, laakiin Somaliland waxay rabtaa dagaal ah inay soo qaado. Dagaalkaas way ka baaraandegaysaa sidii ay ku weerari lahayd SC, sababtoo ah nimankan SC waa nimanka Gooja Cadde ka soo saaray. Marka saa darteed waxay rabaan sidii ay ku weerari lahaayeen iyo meelihii ay ka geli lahaayeen, maadaama uu SC ay tahay ciidamo dhufaysyo samaystay oo dhulkoodii jooga. Sidii ciidankan Somaliland markii laga soo saarahayo Gooja Cadde, waad ogeydoo waa kay lahaayeen taliyaashu ama xogogaalya waxay inoo soo sheegeen in dhowr goobood ama dhowr fadhiisimood ay weerar ku qaadeen sifa ay u jebiyaan ciidanka Somaliland. Marka saa darteed ciidankan hadda Somaliland waa in ay khidad military bay abaabulahayaan iyo sidii howlgal ay ku samayn lahaayeen ama ay ku geli lahaayeen xogagan SC.
Su-aasha ugu dambeysa rab inaan kaa weydiiyo, dagaalkaasi labada dhinac ka jiro, dhowr mar ayaa dagaalo goosgoos halkaasi ka dhaceen oo dad sahana ay isku dagaaleen. Ma laga yaabaa haddii Somaliland ay mar labaad ku guuldareysato, maxay sameyn doonaan? Ilaan moogtahay dagaalka kii hore waa lagu jebiyey, haddana waxaa laga yaabaa maadaama dhul islaameed ku duulayaan in mar labaad lagu jebiyo. Muuse Biixi iyo Somaliland maxaa u qorshaysan marka?
Goonio, aad baad u mahadsan tahay. Nimankan Somaliland waad ogeydoo dowlad bay iskugu yeeri jireen. Marka horta deegaankan ay sheegtaan mar kastaba ayagu waxay rabaan inay gacantooda kusoo laabato. Hadday dagaalkan ku jabaan, anuu raayigayga markaan cabiro ooma arko in ay sidaa ku hari doonaan, sababtoo ah weli dowladnimadii bay sheeganayaan, maamulkoogii baa u dhisan, ciidamadii bay abaabulahayaan, beelihii bay u tegahayaan, jabhaddii duurka ku jirtay ee culayska ama cadaadiska ku haysay way soo dejiyeen, sida ila wareedyo ay sheegayaan, maadaama laleeyahay qayb baa ku harsan weli buuri.
Jabhaddu waa la beeniyey taasi. Saraakiisha ugu sarreysa ayaa ka hadashay, waxayna sheegeen inaysan weli wax hirgal ah aysan ka hirgelin arrinta la sheegayo buraha inay kasoo degeen. Waxayna sheegeen inay soo degi doonin ilaa Muuse Biixi Cabdi uu dhinto ama inaa xilka uu ka dego moogiye, inaysan kasoo degi doonin.
Cabdisaaxow, jabhaddan iyo xogteeda adi akhbaaraad kala duwan baa kasoo baxaya. Waa ninkii ama taliyihii watay oof wareen waa la keenay baa laleeyahay. Qayb kamida oo la taliyaashiisa way soo hadleen. Marka jabhaddii culayska ku haysay, waxaad moodaa Somaliland inuu cadaadiskii ka hadhay, dhankaa xaggaa kaga furaa iyo inay qarsanayso, taasna waa waxeelad dowladeed ama waxeelad maamul. Marka anugu waxaan qabaa haddii ay ciidankan dagaal ay soo qaadaan nimankan mar labaad oo ay ku jabaan, inaysan hari doonin. Waa laga yaabaa inay dib u dejin ama abaabul dambe iyo xeeladaysi ay bilaabaan, laakiin waad ogeydoo Laascaanood nimankan waxay qabsadeen 207-kii, 207-kii Tukaraq oo u jirta 40 kilomitr ama 50 kilomitr Waxay qabsadeen 14 sano kadib ama 15 sano kadib bay qabsadeen. Marka ilaa meel kasta oo ay maamulka ku gaari karaan, anu waxaan qabaa inayn dib u dhigi doonin. Marka ilaa ay Laascaanood iyo deegaanadeeda kusoo laabtaan, hadday ku jabaan kole, anu waxaan rabaa, waxaan u malaynayaa inay duulaankaas sii wadayaan.
Waa mahadsan tahay, Generaal Gees. Waxaan rabaa inaan u wareegno dhanka iyo magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood xal waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah, waxaana dilay nin kaloo dhalinyaro ah, isla dadka reer SSC, waana lasoo qabtay wiilkii. Garaadaduna waxay sheegeen in ninkaasi beeshii oo laga dilay ay ku wareejiyeen wiilkii, ayaga ayaana loo soo xiray. Marka SSC Khaatumo waxaa looga degayaa dadka dhexdooda isdilayo mar walbana, maxaa la yidhahdaa, dadka dhalinyarada hubka haysto inay isxakameeyaan, maadaama halgan ay ku jiraan in dhexdooda istoogtaan mamnuuc ay noqotay. Hadda ka horna wiilal ayaa istoogtay, wiilkii toogtana waa la toogtay. Haddana SSC Khaatumo waxay sheegaysaa inay kana ay toogan doonaan si ay u yaraato dhibaatada. Cabdiqaadir, maxaa la yihahdaa, oo Firdhiye, Cabdiqaadir Cali oo Firdhiye waa ninka Khaatumo State madaxweynaha u ah. Waxaa la weydiiyey su-aalo badan shalay, waxaana ka mid ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya ayagu iska warqabaan. Wuxuu sheegay in dowladda iyo ayagu iska warqabaan, xiriir wanaagsan ay leeyihiin. Dad fara badana dhahayay dowladda iyo SSC Khaatumo xiriir ma laha. Arrintaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
Gooniya, waad mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed, horta dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay mas-uul ka tahay deegaan kasta oo Soomaaliya ay leedahay. Marka dowla maamulkan ma rabto horta gooni ugoosadkan ay sheegaan Somaliland ama barbar socodkan ay Somaliland 24 sac la taagan tahay. Dowladda Soomaaliya ma rabto. Maamul kasta oo Soomaaliyeed oo taabacsan dowladda dhexe way soo dhaweyneysaa. Marka maamulkan Somali SSC iyo dowladda Soomaaliya xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya, laakiin maadaama Soomaalida ay tahay beelbeel, Somalilandna la kari laahay, waxay rabaan inay iskeenin banaanka iskeenin sifa ay nimankan iskaga xoreeyaan kuwan kale. Hubka iyo lacagta iyo miisaaniyadda waxoo dhan hoostay ka siinayaan. Marka dowladda Soomaaliya iyo SSC aad bay u wada shaqeeyaan, waana is ogyihiin.
Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu sheegay in ay sameyn doonaan hay-ado garsoor, islamarkaana la sameyn doono cadaalad dadka SSC Khaatumo saraakiisha ugu sarreyso ee gacanta ku haysa inay maxkamad soo taagi doonaan. Hay-adihii garsoorka maadaama aan weli la dhisin, inta garsoorka laga dhisayo gacanta ayay ku hayn doonaan oo iska xirnaan doonaan ciidamada iyo saraakiisha. Saasay ka dhigan tahay, sooma?
Gonia, waad mahadsan tahay. Madax hogaamiyaha maamulka SSC wuxuu sheegay in cadaaladda iyo garsoorka ay dhisan doonaan. Dowladaha maamul goboleedyada Soomaaliya mid kasta waxay leedahay garsoor u gaara. Marka waxaa caddaanaysa inta laga dhisahayo garsoor in ay maxaabiistan lagu soo qabtay dagaalka ama maxaabiista kale ee dembiyada kale lagu qabtay ama tuugnimada ama dhaca ama arrimahaasoo dhan lagu qabtay, inta laga helaya garsoor ayaga u madax bannaan, dib bay ugu sii xirnaan doonaan, sida uu hadalkiisa ku caddeeyey xabsiyada.
Waa mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Jenaraal Case. Haddaan aadno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, Cali Jeyte Cusmaan wuxuu sheegay in asagii dowladdu is afgarteen, madaxweyne Xasan Maxamuudna heshiis ay gaareen. Dagaal ayaa shalay ka dhacay Nuur Dugle. Dowladda federaalk Soomaaliya ururka Al-Shabaab ayaa markaasi dagaal ku dhex maray deegaanka Nuur Dugle. Ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho oo duqa magaalada Muqdisho oo sagootiyey oo kamid ahaa gudoomiyihii degmada Kaaraan ayaa gaaray deegaanka Nuur Dugle oo shalay dagaal ka dhacay. Marka dhaqaaq ciidanna wuu ka jiraa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay kaartidii dagaalka inay bedeshay oo markaasi ay ciidanka macusleyda looga dambeyn doono howlgalka, mushaar wanaagsana loo qoray. Cali Jeyte wuxuu sheegay in nimankan ay yihiin kansar, haddana lasoo afjaro. Arrintaasi maxaad u aragtaa?
Cali Jeyte Cismaan horta waa ninkii abaabulay in Shabaab lala dagaalamo. Marka halganka lagula dagaalamayo Al-Shabaab ninka hormuudka u awaaye Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taliyaha ciidamada, hal sano ku dhowaad ama 7 bilood ama 6 bilood way ka warwareegayeen Cali Jeyte inay la midoobaan oo dagaalka uu sidii usii wato, sababtoo ah ciidankii ugu cuslaa ama ciidan deegaameedkii ugu xoog badnaa nin waxaa hogaaminaya Cali Jeyte, asagayna ka amar qaataan. Marka haddii dowladda Soomaaliya iyo deegaamada Soomaaliya kamid ah ama gobolada gobol kamid ah ay iskhilaafaan, halgankii ma socon hayo.
Sababtoo ah nimankan yaryarka ama Al-Shabaabku waxay isku dayahayaan in ay iska hor keenaan bulshada iyo dowladda ama ciidanka oo ay galgal ku yeeshaan. Saraakiil waa kaad arkayso, saraakiil baa la qabtay saddexa maalin dhoweyd dagaalka Caws Weyne. Bar baa laga helay in ay la shaqaynayeen Shabaabka oo wixii hagardaamaynhayay ciidanka jebinhayay ayaga ay ahaayeen. Madaxweynuhu marka xal wuxuu u arkay in Cali Jeyte uu dagaalka hormuud u noqon karo, asaguna hagi karo, sababtoo ah haddii khilaafaad badan oo deegaanka uu ka dhex jiro waxba ma socon hayo. Madaxweynuhu galabta wuxuu u duulay magaalada Dhuusamareeb. Waad ogeydoo shalay madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waraaqyo iskhilaafsan soo saaray. Saa darteed wuxuu diidan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in khilaafka deegaamadaas inay madaxdoodu iskhilaafto, taliyaha ciidamada inay iskhilaafaan, in wasiiradu iskhilaafaan. Marka saa darteed Cali Jeyte arrinta dagaalkan hormuud buu ka yahay. Haddii wuxuuna sheegay in hadday ay midoobaan oo meel looga soo wada jeedsado in goboladan hadda uu dagaalku ku socdo in laga sifayn karo Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay, Jenaraal Gees. Dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro berihii lasoo dhaafo oo soo kordhayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dadaal aada u dheeray waday. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu diidan yahay khilaafka faraha badan ee iska soo daba noqonayo. Taliyihii hore ee hay-adda NISA, Cabdiraxmaan Tuuryare, ayaa sheegay in shirqool weyn loo dhigay ciidamadii ku sugnaa Coos Weyne. Sababta markaasi shirqoolka loogu dhigan wuxuu ku sheegay khilaafka u dhexeeyo wasiirka gaashaandhigga, wasiir TikTok iyo ninka lagu magacaabo Ibraahim Sheekh Muxudiin oo ah taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Marka wuxuu sheegay in saadkii iyo gurmadkii meel loo mariyo la waayey Coos Weyne, maadaama ay tahay dhul howd ah, markaasna Shabaabku ay dhexda ka jareen, go-doonna ay geliyeen ciidamada, dagaalkuna saas oo ku xumaaday.
Cabdifataaxow, aan kugu daree, taliya TikTok ama wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya baryahan ama isbuucyadii hadda lasoo dhaafay waxaa iska soo dabadhacayay eedeyn asaga loo jeedinayo oo laleeyahay ciidamadii Soomaaliyuu hagardaameeyaa, asaga u heega. Caawa beeshiisa ayaa soo saartay war, waxay leeyihiin taliyahan annagu beel ahaan naga soo jeeda, TikToka asagaa dartii asagaa iskii u isticmaala, dadkoo dhanna way wada isticmaalaan. Hadalkiisa ninkii hadlahayay, nin siyaasiga hadlaya, wuxuu u dhigay madaxweynaha TikTok ka dhex muuqda, ra-iisul wasaaraha ka muuqda, taliyaha ciidamada. Maxaa taliya TikTok basa ku gaar yeelay culayska ama loogu hagardaameynaya ama dhibka ka jira ciidamada iyo dowladda ay Al-Shabaab dhexdooda loo saaraya?
Waa mahadsan tahay, ninka lagu magacaabo Jenaraal Gees. Ninkan wasiir gaashaandhigga farta ayaa lagu wada fiiqay. Madaxweyne Xasan Maxamuudna xogo badanaa la siiyey. Ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdi Waaro, madaxweynihii hore ee Hirshabelle ahaana, sida oo warka u bayaanay waa arkaynay. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, inay khilaaf ka dhexeeyay wasiir TikTok ayaa la sheegay. Haddana Muxudiin Sheekh Ibraahim, taliyaha cusub ciidamada xoogga, inuu khilaaf ka dhexeeyo ayaa la sheegay. Marka farta ayaa kusoo godan. Dadka Soomaaliyeedna waxay yidhaahdaan in nin baa wuxuu yidhi had kahor inaan waalana dadka dhanaa farta igu soo fiiqayo, haddii ay waxba jirin keligiis farta laguma fiiqin. Waa ku mahadsan tahay barnaamijka anagala qayb gashay, Jenaraal Gees. Waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa intaasi. Waxaan ka codsanaa mar walba followga iyo like-ta iyo subscribe-ta inaan soo dhahdaan dhanka Facebook iyo dhanka YouTube-kaba. Tani kulanteed dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.